Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sierra Leone ayaa xarunta Qaramada Midoobay ka hor sheegay cudurka fayraska ee Eboolaha ka dilaacay qaaradda Afrika inuu yahay mid sii zaa'idayo waxyeeladiisa. Waxaa kaloo wasiirka sheegay inuu u baahan yahay dalkiisa dhaqaalo loogaga hortago fayraskaasi kusii baahaya qaaradda iyo wadamo ka mid ee Afrika. Fayraska Eboolaha ayaa waxa uu ka dilaacay dhowr wadan oo ka mid ah qaaradda Afrika, sida Liberia, Sierra Leone, Nigeria. Hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala dalalkaasi ayaa waxa ay la tacaalayaan hakinta cudurka halista ah ee Eboolaha ahi ee boqolaalka kun ku waxyeeleeyay qaaradda Afrika. Dhanka kalena, dadka kasoo jeeda wadamada Liberia iyo Nigeria ayaa waxay yihiin dad adeegsanaya caadooyin xunxun, cunida hilibka dameerka. Waxaa kaloo ay cunayaan xawayaanaadka kale.